Qisadan waxay beddeshay noloshiisa. Wuxuu ahaa nin rajo beelay, maalin walba wuxuu toosi jiray isagoo aan garanayn halka u socoto noloshiisu. Dadku way ka quusteen. Qaarna xitaa way ku qosli jireen, iyagoo leh waxba ma qabsan karo. Habeenkii markuu keligiis noqdo, qalbigiisa ayuu la hadli jiray. Wuxuuna isweydiin jiray, ma sidan ku nolonaysa? Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu qaatay hal go'aan. Ma ahayn mid weyn, mana ahayn mid sahlan. Laakiin wuxuu ahaa go'aan uu naftiisa ugu sheegay inaanu isdhiibin. Maalintaas wixii ka dambeeyey, wuxuu bilaabay tallaabo yar yar. Xitaa ma ka baqayo guuldarro. Maanta ma aha ninkii ay dadku ka quusteen. Waa ninka maanta dadka dhiirigeliya. Haddii aad adiguna dareemayso inaad rajo beeshay, xasuusnow, hal go'aan ayaa beddeli kara noloshaada. Haddii qisadani qalbigaaga taabatay, follow noo saar si aad u hesho qisooyin kale oo nolosha beddela.